Waxaan kale oo doonayaa fariin halkan inaan uga diro shirkadda la magac baxday Asli Maydi. Waxaan leeyahay shirkadda la magac baxday cid kastaa ha lahaato, cid kastaa ha maamusho. Haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis, waxbaanu ka tirsanaynaa, xumaato badan baanu ka tirsanaynaa. Waxaanu leenahay cidda shirkaddaa leh ama cidda maamulaysa, wixii hore xumaan dambe ha ku darin. Cid kasta oo aanan heshiis ama hadal ama xumaani aanayna dhexoolin in waxna kala gaadhaan ma jecelin. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna go'aanka iyaga waxaanu u caddaynaynaa mar dambe inuu yahay go'aankaa qof ku go'naa, isagaana aanu ka mid nahay.
Aanu odhan lahayn iyo wixii hore aanu damacsanayn iyo waxaanu hadda meesha ka leenahayna waxay ku dhan tahay dhammaan sidaa uu sheegay oday Maxamed ayay ku urursan tahay. Beeshu go'aankeedu wuxuu ku gowracan yahay oo ku go'an yahay go'aankii ka soo baxay Goof, kaasoo ay ku kulmeen dhammaan Garxajis Bari oo dhani.
Waxay odayaashan iyo madax dhaqameedkani ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ka dhashay qodobadii laga soo saaray deegaanka Goof ee gobolka Sanaag.
Hadallada badina waxaa ku jirta cabasho, waa cabanayaan beesha Sacad Yoonis, ma cabanayno annagu, kaasi waa qodob. Ta labaad, waxaanu ka hadlaynaa wasiirka iyaga Garxajis Bari ee xalay hadlay. Wasiir, laba ujeedo baanu kala fahmi weyne. Ma waxaanad maqal Garxajis Bari mise waxaanad maqal bari? Garxajis baanad maqal mise bari baanad maqal? Labadaasaanu kala saari weynay, labadaa noo kala cadday.
Star TV, magaalada Ceerigaabo.